Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka socda shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, balse ay ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland. Mana aha markii ugu horeysay Puntland ay ka maqnaato shir u dhexeeya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaani ayaana galay maalintiisa saddexaad, iyadoo sidoo kale looga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan wadanka, dhinacyada dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda gudaha dalka iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha wadanka. Shirkaani ayaana markii ugu horeysay waxaa ka qaybgalay hogaamiyaha SSC Khaatumo, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho una yimid ka qaybgalka shirkaasi looga hadlayo dhinacyo badan oo la xiriira wadanka. Waana markii ugu horeysay oo hogaamiyaha SSC Khaatumo uu shirkaani ka qaybgalo xilli Puntland ay ka maqan tahay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Ceydiid Dirir, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sababta Puntland ay uga maqan tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in Puntland ay tabashooyin badan ka qabto dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan jirin wax xala oo arintaasi laga gaaray. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday in Puntland ay gogol nabadeed fidisay si looga gaaro heshiis loo dhan yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu sheegay in arintaasi wax jawaaba aysan ka helin. Wuxuu wasiirku carabka ku adkeeyay in Puntland ay go'aan ku gaartay in aysan ka qaybgelin shirarka u dhexeeya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Sanooyin badan aynu soo dhaafnay oo intii Xasan oo xilka kusoo noqday waa iska socdeen maaragtay talada gacan bidixda ah oo maaragtay aan wax ka soo baxayn. Aragti siyaasadeed madaxda way isugu keeni kartaa, laakiin maaragtay aragtidaasi haddaanay ahayn mid loo midaysan yahay oo dalka dadka o dhan ka dhexaysa, de waa weye odayaal sheekaystay uma la mid tahay oo odayaashu iska sheekaysteen. Marka waxa la isu keenayo oo haddaan wadatash caam ahoo dadka ka dhexeeya oo laysku raacsan yahay la gaarayn, meel lagu filayana wixii la gaaro aan xitaa lahaynin, de meesha wax ma yaalaan weeyaan macnaheedu.
Shirkaani ayaana ka mid ah shirarkii dhowaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kalena shirkaasi la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii looga hadlay inta shirkaani uu socday. Shirkan ayaana waxaa loo qorsheeyey inuu dhaco bishii Abriil, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo casuumaad u diray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse bishii hore uu baaqday, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya baaqashada shirka ay ku sheegtay arrimo farsamo awgeed, balse bishan May uu dib u furmay, maalintii saddexaadna maanta uu galayo.